Si fiican u dhegeyso.
Xarakatu Shabaab waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid a oo ayagu ay sheegeen ama Soomaalida wada og tahay inay wax dilaan, dagaalay ku jiraan. Dagaalku ridda ma noqdo. Qofku haddaad disho 100 qof, diinta Islaamka uga bixi maysa. Dembiyaad leedahay oo dembigaadaad leedahay, laakiin diinta Islaamka bannaanka ka taa laguma dhihi karo.
Ramadaan mubaarak. Ninkan sawirkiisa aada u jeedaan, garkii iyo timihiina ay ku baxeen, waa Sufyaan Sheekh Axmed oo sidoo kale loo yaqaano Afarxaasle Taakeeye. Xilligan waxa uu saaran yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo oo markaasina la qorsheynayo, sida wararka aan helayna ay caddaynayaan, in markaasi lagu fuliyo xukun aada u adag. Haddaba Sufyaan Sheekh Axmed oo aan waraysi ka qaadnay Juun 2023 ayaa markaasi sida tani u hadlayay.
Xarakatu Shabaab waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid a oo ayagu ay sheegeen ama Soomaalida wada og tahay inay wax dilaan, dagaalay ku jiraan. Dagaalku ridda ma noqdo. Qofku haddaad disho 100 qof, diinta Islaamka uga bixi maysa. Dembiyaad leedahay oo dembigaadaad leedahay, laakiin diinta Islaamka bannaanka ka taa laguma dhihi karo, because Ilahayba ma dhihi.
Ma la oran karaa Sufyaan, sida markaas jawaabtan uga jawaabtay, wuu taageersan yahay dilalka ama qaraxyada iyo sidoo kale markaasi dhammaan hagardaamooyinka ay geysanayaan Xarakatu Shabaab, sida adiga ugu yeertay?
Siyaasadeed iyo siyaasad saxda, qof kastoo muslima wuxuu ku qasban yahay in uu Xarakatu Shabaab.
Si wanaagsan. Haddaba Sufyaan Sheekh Axmed ama Farxaasla Taake iyo waxa uu ku noolaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, oo ah goobta xilligan uu waraysigu nagu dhex marayay Juun 2023. Maxaa lagu soo qabtay? Goormo ayaa la soo qabtay? Maxaase xilligan laga cabsi qabaa in lagu xukumo? Dhammaan warbixinadaasi oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan sii dayn doonaa waraysigii aadka u adkaa ee warbaahinta Soomaalida oo dhan markaasi uu uga jawaabi waayey, balse inagu aynu ka keennay afkiisa. Sidoo kalena markaasi uu si adag uga hadlay dowladda Soomaaliya iyo waxa uu ka aaminsan yahay ururka Al-Shabaab. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan sii share garaysaan, like aad dhacdaan, meel fogna aad gaarsiisaan, YouTube-keenana aad kusoo biirtaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sufyaan Sheekh Axmed waxa uu deegaan ahaan kasoo jeedaa Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado. Qabiil ahaan waa nin beesha Habargidir, reer Xaaji Saleebaan kasoo jeeda. Sidoo kalena waxa uu ka tirsanaan jiray wariyaashii hore ee dowladii Soomaaliya, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho. Waxa uu markii burburkii u dhacay u baxadsaday meelahaas dalka dibadiisa. Markii uu soo laabtayna waxa uu markaasi la yimaaday fikradda ururka Tala Ku Nool, oo ah urur markaasi uu rabo inuu ku bedelo markaasi nidaamka dowladnimada Soomaaliya, isagoo markaasina diiday calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena markaasi sheegay inaysan waxba ka jirin oo yahay calan shaydaan oo markaasi Talyaanigii uu sameeyey. Haddaba Sufyaan Sheekh Axmed waxaa laga qabtay magaalada Nairobi, waxaana qabtay sirdoonka dalka Kenya, iyadoo lagu wareejiyey sirdoonka Soomaaliya. Waxaana muddo dhowr iyo toban bilooda markaasi ku xirnaa xabsiga Habar Khadiijo ama Godka Jilicow, hadba kaad u taqaanaan, ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maantay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya lasoo taagay Sufyaan Sheekh Axmed. Waa kana waraysi xasaasi ahaa oo xilligaasi na dhex maray annaga iyo Sufyaan Sheekh Axmed.
Xarakatu Shabaab waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid a oo ayagu ay sheegeen ama Soomaalida wada og tahay inay wax dilaan, dagaalay ku jiraan. Dagaalku ridda ma noqdo. Qofku haddaad disho 100 qof, diinta Islaamka uga bixi maysa. Dembiyaad leedahay oo dembigaadaad leedahay, laakiin diinta Islaamka bannaanka ka taa laguma dhihi karo, because Ilahayba ma dhihi.
Ma la oran karaa Sufyaan, sida markaas jawaabtan uga jawaabtay, wuu taageersan yahay dilalka ama qaraxyada iyo sidoo kale markaasi dhammaan hagardaamooyinka ay geysanayaan Xarakatu Shabaab, sida adiga ugu yeertay?
Siyaasadeed iyo siyaasad saxda, qof kastoo muslima wuxuu ku qasban yahay in uu Xarakatu Shabaab.
Si wanaagsan. Qadiyadan halkaas ayaan uga baxaynaa. Qadiyada labaad ee aan weriye, aan gudoomiye Sufyaan Sheekh Axmed, gudoomiyaha xisbiga Tale Ku Nool, aan ku wareysan doono waxa waaye, gudoomiyuhu dad badan waxay aaminsan yihiin inuu yahay nin xag jir ah, sidoo kalena uu taageersan yahay ururada argagixisada ah dowladda federaalku ay sheegtay inay yihiin kuwo argagixisa ama shacabka Soomaaliyeed oo fara badan xasuuqay. Marar badan wareysiyo la qaadayna dadku waxay u arkeen, dadkii wareysadaas daawaday, inuu aad u difaacayo. Adiga ururka argagixisada ah, tusaale ahaan kale haddii aan afka ku dhufanno Al-Shabaab iyo xisbigiina, meelo badan ayay sheegeen in dadku isaga mid yihiin. Maxaad eedeymahaas isaga difaacaysaa?
Well, runtii eedeymahaasi waa dee waa wuxuun baraha bulshada iskaga jira, laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo wixii dadku ay yidhaahdeen iyo su-aashaad hadda i weydiisay. Annagu xisbiga Tala Ku Nool haddaan nahay, annagaa xisbi siyaasiya oo islaamiya oo raba waddanka inay maamulaan annaga ah. Sidaa daraaddeed xisbi kale ma difaacayno, mana raacsanin. Waa number one. Al-Shabaab, Xarakatu Shabaab ma taageersanin, mana difaacayno. Waa midda labaad.
Warka aan niri ama hadalka xisbiga Tala Ku Nool siyaasadii ku jirto niri waxay ahayd qof la taagan waxaan rabaa inaan wax ku xukumo alkitaab wasunna, lagama hor imaan karo. Haddaad ka hor timaadana gaalaata. Waxaana la weydiiyey su-aasha Al-Shabaab ka warrama. Waxaan nidhi Al-Shabaab waxaan ka naqaanay inay yihiin dad dagaalamaya, xisbi dagaalamaya oo raba inay waddanka xukumaan. Waxay ku dagaalamayaan oo ayagu afkooda ay ka yidhaahdeen waa wax saxan, laakiin wixii ka dambeeya waxba kama naqaan.
Okay, sida aad sheegtay, waxaa dhahday hadday qof kale kitaabka wax ku xukumaynaa, qofkii ka hor yimaada waa gaal. Argagixisada ama ururka Al-Shabaab ficilada ay samaynayaan iyaga ma la oran karaa waa gaalo, maadaama ay dad boqolaal qof oo Soomaaliyeed oo maamooyin qudaar gadanaya ay ku jiraan ay xasuuqyo u geysanayaan, haddana afka ay ka leeyihiin waxaan rabnaa inaan kitaabka ku xukunno Soomaaliya? Iyaga maxaad leedahay iyaga?
Well, waxaan u kala saaran, waxaan ka hadlayno waa alkitaab wasunna, diinta Islaamka xukunkeedii. Diinta Islaamka waxna waa dembi qofka uu galo, waxna waa shirki. Inaad Ilaahay waxaan ahayn ama xukun ka qaadato ama aad caabudo waa shirki. Diinta Islaamka uga baxda, bannaankaa tahay. Xukunkaas waa xukunka ay dowladda raggan aan shaqaaqaan ugu yeerno oo Maraykanku taliyo ay qaateen. Waa ayagu diinta Islaamka bannaankay ka istaageen, waayo waxay ogolaadeen ama ay qaateen ama ay ku qanceen xukun aan ahayn kii Allah, shareecada Ilahi wax ka soo horjeeda, dastuurkooday ugu qoran tahay. Xarakatu Shabaab waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid a oo ayagu ay sheegeen ama Soomaalida wada og tahay inay wax dilaan, dagaalay ku jiraan. Dagaalku ridda ma noqdo. Qofku haddaad disho 100 qof, diinta Islaamka uga bixi maysa. Dembiyaad leedahay oo dembigaadaad leedahay, laakiin diinta Islaamka bannaanka ka taa laguma dhihi karo, because Ilahayba ma dhihi.
Ma la oran karaa Sufyaan, sida markaas jawaabtan uga jawaabtay, wuu taageersan yahay dilalka ama qaraxyada iyo sidoo kale markaas dhammaan hagardaamooyinka ay geysanayaan Xarakatu Shabaab, sida adiga ugu yeertay? Arrintaas maxaad uga ka leedahay?
Ma taageersanay. Xisbiga Tala Ku Nool ma taageersana. Annagu xisbiga Tala Ku Nool waxaan aaminsanahay, qaacidada naga dhaadhacsanna ay tahay, aanan u aragnaa inay xal tahay in wadanka Soomaaliya lagu xukumo alkitaab wasunna, laguna gaari karo wadada nabadda ah, ayadoo dadka wax laga dhaadhicinayo. In qof Soomaaliya uu dhinto ama dhiig uu daato, qaacidadeena waa kasoo horjeedaa.
Gudoomiye Sufyaan ama gudoomiyaha xisbiga Tale Ku Nool, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, waxaa laleeyahay Sufyaan waa nin dhiiran oo xag jir ah oo ku adag fikirkiisa. Xisbiga Tale Ku Nool oo gudoomiyaha u yahay, yaa idinka dambeeya oo gadaal idinka riixaya, maadaama dad badan ay leeyihiin kalsooni saa'id ah ayuu qabaa gudoomiye Sufyaan? Tusaalaha marka su-aalaha la weydiiyo kale ama la xiriira xarakooyinka Islaamiga ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ama qaabka sida uu difaacayo Sufyaan marka meelo fara badan la egay, maxaad ka leedahay arrintaas iyada?
Well, runtii ma dhiirani, geesina ma
Yaa idin soo dirsaday? Su-aashu waa taasaas u dhacaysa.
Waa u soo socdaa. Ma dhiirini, geesina ma ihi, laakiin waxaan ahay qof Muslima. Waxaan ku kalsoonahay oon ku qancay in laysku xukumo alkitaab wasunna. Waxaanan diyaar u ahay dhibaato kasta oo iigu timaada halkaas inaan ku qanacsanahay, farxadna aan u arko. Waayo muhiimaddu waxay tahay, anagu waxaan dad Muslimiina. Maantay 50 iyo dhowr sana jira. Anoo 50 iyo dhowr sano jira, awlaada ii joogta, ama 20 aan jiro ama 30 aan jiro, fikirka hadda aan wado ama saan hadda aaminsanahay, waxaan aaminsanaa markaan 30 sano jiray, waxaan aaminsanaa markaan 25 sano jiray, saasaan ugu dhiiranaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, annagu haddaan xisbiga Tale Ku Noolnahay, cidna daba taagan ama lacagna siisa ama fikirna siisa oo aan ka ahayn xisbiga Tala Ku Nool dadka uu ka tirsan yahay oo bannaanka ka ah, ama Soomaaliya gudaheeda ha joogeen ama bannaankeeda ha joogeen, cid ay rabaan ba ha ahaadeena, ma jirto. Waxaana soo martay in dad Muslimiin ah oo Soomaaliyadu is abaabulay ay yidhahdeen waxaan waa idin caawinaynaa. Waxaan ku niri ama jawaabtii aan niri ahayd, annagu caawin idinkama rabno. Haddaadna caawinaysaan, waxaad nagu caawiysaan qadiyadan aan wadno ah inaad xisbiga kusoo biirtaan, nala wadaan shaqada aan wadno, laakiin hanti idinkama rabno. Xisbiga Tala Ku Nool waxyaa ka mamnuuca waxaa jira hal shilin bannaanka inuu ka soo galo. Qofka xisbiga Tala Ku Nool ku jira keliya ayaa oo caddaysta, weliba qof intuu soo istaagay bulshada dhexdeeda yiri anigu waxaana xisbiga Tala Ku Nool, waxaan rabaa waddanka in lagu maamulo alkitaab walsunna, si cad u yiri, qofkaasaa laga aqbali karaa donation ama sadaqo lagu faafinayo diinta Islaamka loogu noolanayo. Sidaa daraaddeed xisbiga Tala Ku Nool waa xisbi local ah, Soomaali keliya ah, cid kale aysan ku jirinin. Bannaanka aan qofna ama gudahaada ama bannaankaada cidna aanan ka aqbalin ama fikir ama taageero.
Aad baa umahadsantahay, gudoomiye Sufyaan Sheekh Axmed. Xisbigaaga Tala Ku Nool oo aad gudoomiyaha u tahay muddo 3 sano ah, sida aad sheegtay, Buu jiraa hadday ilaa iyo xilligaana dadka Soomaaliyeed uma jeedaan dhaqdhaqaaqyo iyo mataqaana ololayaal oo ka wada gudaha Soomaaliya. Maxaa idin hortaagan baa la is odhan karaa, maadaama xafiisyad wadankii aynaan ku lahayn, mataqaanaa dadkii Soomaaliyeed ee loo baahnaa inay gudihii dalka ay fikradihiisa iyo afkaartiisa ka hirgeliyaan aysan ilaa iyo xilligan u jeedin meel xafiis ah cid qancisa? Maxaa idin hortaagan ayaa la is odhan karaa xisbigu u aadi waayo Soomaaliya?
Waa wariyaadii aad mahadsan tahay. Xisbiga Tala Ku Nool waxaa la asaasay 2001-dii. 3da sano iyo barku iyo taqriiban intaasi waa inta aan ololaheena la wada ogyahay oo bulshada Soomaaliyeed og tahay. Annaga qaabka aan u samaysannahay ama siyaasadda xisbigu waxay ku salaysan tahay in laga soo bilaabo hoos, laga soo bilaabo hoos, laga soo bilaabo. Markaan leenahay, waxaan ka wadnaa bulshada Soomaaliyeed inaan wax barno, inaan ka dhaadhicino dimuqraadiyadu waxay tahay, inaan u sheegno diinta Islaamka in dadka lagu macnaha dowladda hadda maanta ama nimankan la shaqaaq waxay ku qasbayaan qofka Soomaaliga inuu diinta Islaamka ka baxo. Dadka Soomaaliga laakiin ma fahamsana, macnaha jahligiiyaa wuxuu keenay inaysan fahamsanayn. Laakiin marka lagu dejiyo, lagu yiraahdo ma dhihi kartid gaalku waa gaal, marka lagu yiraahdo adiga qaniisku isku midaa tihiin, marka lagu yiraahdo naagti ninku u sameeyey wax walbaaba, marka lagu yiraahdo qofka Soomaaliga ahi diintu rabuu qaadan karaa, siduu rabuuna waa isku xuquuqaatiin, waxaasi waxay ku sheegayaan diinta Islaamka kuma dhaqmi kartid oo cad. Marka sababaha aan maantay aanan u furanin macnaha xafiisyo Soomaaliya gudaheeda aanan uga furanin, way jiraan xafiisyo Soomaaliya gudaheeda. Maalan Hargeysaan mid ku leenahay, Burcaan mid ku leenahay, Boosaasna waa ku leenahay, laakiin Muqdisho kiidi dibaan uga gaabsanay. Sababtuna waxay tahay Muqdisho kaleeto waxa weeyaan waxaan diidanahay waqtigan xaadirkaa waxay naga mashquulinaysaa ololihii aan ku jirno oo ahaa bulshada Soomaaliyeed inaan wax barno. Dadkii waana dhegaystaan, waana la jecel yahay, waana la soo dhoweeyey. Waxaana Ilaahay mahadiisa inuu maanta xisbiga Tala Ku Nool yahay xisbiga axsaabta ugu badan ama dadka ugu badan ay soo galaan, ka mid noqdaan. Bishii markay ugu yar tahay 50, 100, 150 qofaa soo gasha xisbiga, bilaha qaarkood ka badanaa soo gasha. Maanta waxaan taagannahay ilaa iyo 19,000, 20,000 dad u dhexeeyaan maraynaa maanta. Xisbi intaas leh oo diiwaan gashana ma jiro Soomaaliya. Waa mahadsantahay.